Ciidamada Itoobiya ee dhowaan soo gala gobolka Gedo oo goordhoweed dil u geystay shacabkii ugu fara badneed oo ku sugnaa magaalada Balad Xaawo. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi, sidoo kale dibadbaxyo xooggan oo isqabsaday maalintii labaad magaaladaasi ayaan idiin soo gudbi doonaa, iyadoona goordhoweed dowladda federaalka ee Soomaaliya war deg deg ay ka soo saartay shacabkaasi ciidamada Itoobiya ay ku laayeen qeybo ka mid ah xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, gaar ahaan gobolka Gedo qeybo ka mid ah. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbi doonaa xaaladaasi. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo lagu soo waramayo in uu bogaadiyey shacabkaasi ay xasuuqeen ciidamada Itoobiya ee dhowaan soo galay gudaha gobolka Gedo. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horeynta subscribe inoo saar kanaalkan aan aynu ku bilowno. Xogaa ka imaanaya magaalada Balad Xaawo oo ka mid ah meelaha inta badan ay ka socdeen muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ciidamada Itoobiya ay wadeen ayaa la sheegayaa goor dhoweed in halkaasuu ka dhacay xasuuq, kaasoo sida la sheegay ilaa iyo 13 qofood oo qaarkood caruur iyo haween ahaayeen in lagu dilay qeybo ka mid ah magaalada Balad Xaawo. Ciidamada Itoobiya ee maalmihii lasoo dhaafay sida la sheegay soo buuxdhaafinaya Balad Xaawe iyo meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Gedo oo qeyb ka tahay Baardheere iyo sidoo kale magaalada Doolo ayaa la sheegayaa in ciidamadaasi Itoobiya ay ku kacayaan falal bini-aadantinimada ka baxsan sidaan xogta ku helnay. Waxaana la sheegayaa goordhoweed in dibadbaxyo xoogan ay isqabsadeen meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Balad Xaawo, halkaas oo sida la sheegay ciidamada Itoobiya saacadihii ugu dambeysay ay wadeen dhaqdhaqaaq aan la mahadin, kaas oo ku aadan inay geysanayeen weeraro inta badan u muuqday mid aargoosia, islamarkaasna dowladda federaalka Soomaaliya la tilmaamay inay u gol leeyihiin arrimahaas oo idilay sidii ay kaga jawaabi lahayd arrimaha ay soo tarayay saacadihii ugu dambeysay. Waxaana sidoo kale la xaqiijinayaa in Itoobiya ay qiranayso xasuuqa ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xadbeeneedka gobolka Gedo. Waxaana la sheegaya in halkaasi sidoo kale xilligan aan idila hadlayno goordhoweed ciidamada Itoobiya sidoo kale qeybtood ay isku faafiyeen meelo kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi Gedo, gaar ahaan waxaa la sheegayaa in Balad Xaawo iyo sidoo kale Doolo xilligan ay u badan yihiin iyo magaalada Garbahaarey iyo meelo kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi Gedo. Waxaana la sheegayaa in qorshahoodu yahay sidii ay u ballaarin lahaayeen dhammaan dhibaatooyinka shacabka ay u geysan lahaayeen iyo sidoo kale sidii gebi ahaanba gobolkaasi Gedo gacanta ay ugu dhigi lahaayeen. Waxaana la xaqiijinayaa in durbaba ay soo baxayso ififaalo u muuqato in ciidamada Itoobiya ay ka bixi karaan gudaha gobolka Gedo haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'naato in xeelad milatari xilligan ay u adeegsato ciidamadaasi federaalka Itoobiya ee maalmihii lasoo dhaafay soo buuxdhaafinaya qeybo ka mid ah xadbeenaadka gobolka Gedo, iyadoona sidoo kale la sheegayo inay jirto warar hoose oo hordhaca oo tilmaamayo in ciidamada Itoobiya waxyaabaha ku kalifin xilligan ay ku kacaan falal bini-aadantinimada ka baxsan inay qeyb ka tahay cadaadis ay kala kulmeen caalamka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sida la sheegay dooneyso in gobolkaasi ay isaga holeelaan ciidamada Itoobiya. Waxaana la sheegayaa in iyagoo ka xun arrimahaasi sidoo kale dibadbaxyada ka socday Balad Xaawo in ay goordhabeed rasaas ooda kaga qaadeen shacab sida la sheegay u badnaa caruur iyo sidoo kale dumar. Waxaana la sheegayaa 12 qofood inay geeriyoodeen, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ay ku noqdeen rasaasaas la sheegay inay fureen ciidamada federaalka Itoobiya ee saldhigga ku leh magaalada Balad Xaawo. Dhinaca kalena waxaa la sheegaya in ciidamada federaalka ee Soomaaliya dhankooda ay qaadeen tallaabo ay kaga jawaabayeen arrimahaasi soo tarayay, sidoo kale guuxa xooggan ee dhaliyay in ay ku kacaan falal bini-aadantinimada ka baxsan ciidamada federaalka Itoobiya ee sida la sheegay maalmihii lasoo dhaafa ay wadeen dhaqdhaqaaqii sidoo kale gardarooyin aan la mahadin. Ciidamada dowladda Soomaaliya dhankooda Balad Xaawo ku sugan waxay sheegeen inay ka hortagi doonaan dhammaan ciidamada Itoobiya, islamarkaasna la xakameyn doono saacadaha soo aadan, taas oo ay sheegeen inay xilligan ka haystaan ballanqaadyo iyo sidoo kale amaro dowladda dhexe Soomaaliya oo ay si toosa kaga amar qaadanayaan ciidamadaasi dowladda Soomaaliya ka tirsan oo qaarkood sida la sheegay ka mid ahaa ciidamadii Axmed Madoobe uu geystay magaalada Balad Xaawo, hase yeeshee ay ka gooseen. Waxay soo muuqato in dhabarjab xoogan oo maleegayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku aadan ciidamada federaalka iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ay goosay, iyadoona dowladda federaalka Itoobiya la sheegay inuu kala kaashanayo Axmed Madoobe sidii dhaqdhaqaaqyadaas loo kordhi lahaa, islamarkaasna dhibaatadu marba marka ka dambeyso ay sii kordhi lahayd. Hase yeeshee.
Dowladda federaalka ayaa dhankooda la sheegaya ciidamadooda inay heegan buuxda yihiin, islamarkaasna ay ka warhayaan dhaqdhaqaaq walba oo la damacsan yahay in iyagu lagu waxyeeleeyo, taas oo ay sheegayaan saacadihii ugu dambeysay inay marnaba suuragal ahayn ayna ka hortagi doonaan dadaalada dhinaca iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya ee madaxweynaha Jubbaland saacadihii ugu dambeysay ay wadeen dhaqdhaqaaqyadaas oo ay sheegeen inay tahay mid ra'iisul wasaaraha Itoobiya isagu uu ka shaleyn doono guud ahaanba gulufyada iyo sidoo kale colaadaha saacadihii ugu dambeysay socday. Waxaa sidoo kale la xaqiijinaya inay jirto hadalhayn aada u xooggan oo ku aadan in qaar ka mid ah xubnaha ugu sarreeya saraakiisha Itoobiya ee ku sugan magaalada Baladaxa oo qeybtood ay doonayaan inay gebi ahaanba ka baxaan agagay uga fara badneyd, maadaama dibadbaxyadu uu sii kordhayay shalay ilaa iyo maantana ay ahayd mid aada u sarreeya dibadbaxyada dhacaya, taasoo loogaga soo horjeeday Itoobiya oo qeybtood saraakiisha ay aaminsan yihiin in iyagu waxyeello ay kasoo gaari karto dhaqdhaqaaqyada muddooyinka lasoo dhaafay socday. Taa beddelkeedana waxaa la sheegayaa in saraakiishuba ay sii diyaarsadeen xeeladihii ay kaga bixi lahaayeen guud ahaanba gobolkaasi Gedo qeybtood oo ciidamada Itoobiya keliya lagu reebi lahaa agagaasi ay iyagu kula dagaalamaan ciidamada federaalka ee Soomaaliya. Waxay soo muuqataa in jab xooggan ay u noqon doonto madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe damaca saraakiishan oo ay kaga baxayaan guud ahaanba gobolka Gedo, isagoona madaxweynaha Jubbaland la sheegay inuu ku adkeysanayo in dhankaasi ciidamada Itoobiya iyo saraakiishoodaba ay ku adkeysaan sii joogitaanka gobolkaas, islamarkaasna ay rasaas nool nool u adeegsadaan sida maanta dhacday dibadbaxyada xooggan ee sida la sheegay meelo kala duwan oo ka tirsan Gedo isqabsanaya saacadihii lasoo dhaafay, dhaqdhaqaaqyadana ay u muuqdeen mid inta badan waxyeello aada u xooggan ay kasoo gaari karaan dadyoogay ugu fara badneed oo muddooyinka lasoo dhaafay halisyo aada u fara badan lasoo warinayay inay jirtay. Axmed Madoobe ayaana kula talinaya dowladda federaalka Itoobiya in xilligan ay qaadaan tallaabooyin ay kaga hortagayaan dhaqdhaqaaqa socday ee ciidamada dowladda Soomaaliya, isagoona usoo bandhigay inay jirto xogo ku aadan in ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya mar kale lasoo dhoobayo gobolkaasi Gedo, taas oo kula dardaarmay Axmed Madoobe ciidamada Itoobiya inay ka hortagaan islamarkaasna ay sameeyaan xeeladooyin kala duwan oo ay kaga dabaalan karaan dhibaatooyinka sidoo kale halisyada muddooyinka lasoo dhaafay taagnaa sida aan xogta ku helnaynay. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in rajadii qaar ka mid ah xubnihii ugu sarreeyay dowladda federaalka Itoobiya ay ka lahaayeen arrimahaas oo idil niyadjab aada u xooggan ay ka muujinayaan, maadaama Axmed Madoobe la sheegay in laf ahaantiisa isagu uu ka warhayo in dhaqdhaqaaqyada lagaga guuleysan karo ciidamada Itoobiya, taas oo horeba sirdoonka Itoobiya uu kashifayay xogo u muuqday in jab uu soo gaari karo ciidamada federaalka Itoobiya. Guud ahaana daawad waa nageynta barnaamij wareedkan xilligan aad kala socoteen kanaalkeenan. Subscribe inoo saara, mar walbana la socda wararka intaan kusoo gudbin doono, waxaana diiradda saari doonaa xaaladda guud ahaanba Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Nabadgelyo.